أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray risaaladii yarayd ee ahayd xamlatu acdaa alislaami cala almar'ati almuslimati, weerarka ay kusoo qaadeen acdaada ummadda islaamka ah gabadha muslimadda ay kusoo qaadeen. Risaaladii baynu ku jiray khudbadii sheekha. Marka waxaan soo gaarnay amaa naxnu laa naxtaaj, inay loo sameeyey hooyo, hooyadii inay u sameeyeen maalin markii hooyo laga tegey oo gabdhaheedii ka tageen oo wiilasheedii ka tageen oo ninkeedii uu ka tegey, oy ay wehel ka dhigatay, ay wehel ka dhigatay. Ayuu wuxuu sheekhu leeyahay, annagu haddaan muslimiin nahay, hooyada iyo gabdhaha muslimiintaasaa ma yeelo. Annagu waxaanu nahay dad ishaysta, dad is og, dad meel wada barya, dad kulligood isxidhiidhiya ayaanu nahay. Ereygaas rabaa inuu sheekhu dareensiiye marka, oo inaan gabadha muslimadda aan meel cidlaa lagaga tegin, hooyada aan meel cidlaa lagu tuurin, gabadha aan la maaragtay aan dan laga geli waayin ma aha. Ama naxnu annagu maa naxtaaju uma baahnin ilaa ciidi lummi, hooyadii oo loo sameeyo, hooyooyinka oo loo sameeyo ciid loo sameeyo maalin sanadkii maalin kamida loo sunto la yidhahdo maanta waa maalintii hooyooyinka la yidhaahdo. Annagu uma baahnin haddaan nahay muslimiinta, liannanaa annagu daa'iman had iyo jeer fii silatin baanu ku sugannahay xidhiidh maca ahliina, eheladanada annagu waan ishaysanaa. Haddaan nahay dadka muslimiinta, annagu dad ishaysta oo isku meel ku barya oo isku meel wax ku cuna baanu nahay. Ma yani daa'iman waxaanu nahay, liannanaa annagu daa'iman dhammaan daa'iman weligano fii silatin baan ku sugannahay maca ahaaliina. Yatagadawna way isla qureecdaan mujtamiciina iyagoo kulansan, wayafturuuna way afuraanoo mujtamiciina iyaga oo maaragtay meel wada jooga. Almaxaarim baa laga wadaa. Waalcashaaa cashadana mujtamiciina ayaga oo maaragtay wada jooga ayay cunaan. Wa haadaa kaas yas'alu wuxuu weydiinayaa can abiihi, war aabbahay ka warran maanta, aabbahay yaa soo arkay, aabbahay xaalkiisu seebu ahaa. Wahaakada muxuu yidhi wadaa'iman wahada yas'alu can ummi, kana hooyadii buu weydiin. Baynahum dhexdooda ixtiraamun, waalidkii iyo ilmihiisii waxaa ka dhexeeya ixtiraam, baynahum ixtiraamun mutabaadal, xag iyo xagga la kala bedelanhayo, midba midka kale uu xishmaynhayo. Watisaalaatu xidhiidh baa jira. Wa daa'iman huwa yani aabbo, huwa yani cunugii ama huwa qofkii muslimka ahaa amaama alabi, aabbaha hortiisuu joogaa, aabbihii buu ka hor muuqanhayaa. Yani muxuu yihi huwa isagu amaama alabi, aabbaha hortiisa ayuu yahay, wa khalfahu gadaashiisa ayuu yahay, iyo wa can yamiinihi wa can shimaalihi. Yacni qofka muslimkiihi aabbihii buu ama ka hor muuqdaa ama uu maarata ka dambeeya oo daba socdaa ama dhanka midig iyo dhanka bidix ka jiraa. Yacni qof xaalad kasta oo aabbihii uu ku sugan yahay buu la socdaa oo ogsoon yahay, yuu ogsoon yahay. Wahaakada alummu hooyadina sidoo kaleeto. Laakin ulaa'ika kuwaasi laa, kullu waaxidin maa yasalu can athaani, aabbuhu carruurtiisi ma warsanhayo, wiilashayda away, gabdhahayga away, xaaskayga away ma dhahayo. Ee qof walba maarata meel buu sidii muxuu ahaa ugaadhii ay maarata ilmuhu ay dhashay ay meel isaga bidaysay ayay carruurtooda iska wada kala bideen. Oo fahum iyagu yuriiduuna waxay doonahayaan markay ayaga saa noqdeen, markay ayagii isdanayn waayeen, oo aabbuhu carruurtiisii uu danayn waayey, oo aabbuhu uu gabdhihiisii danayn waayey, oo xaaskiisii danayn waayey, oo islaantii carruurta u dhashee min weynada ahayd ama minyarada ahaydee maxaan dhahnay inagu marwada ahayd ay miciin biday, ay miciin biday, ay uu la noolaaday. Markay baktiday la waayey, yani aan la ogaanin baktigeediiyo qudhunkeedii keliya lagu ogaaday. Annagu hadda saama nihin buu leeyahay marka. Ya wahaakada alumu, laakin ulaa'ika kuwaasi laa, kullu waaxidin mid la arko maa yas'alu ma weydiinaya can athani, oo fahum iyagu yuriiduuna waxay doonayaan an yuxatimuu inay burburiyaan alusrata almuslimata, usradii muslimada ahayd inay burburiyaan bay rabaan, kamaa xatamuu say burburiyeen alusrata algharbiyata waasharqiyati, reer galbeedka iyo reer bariga sidii ay u burburiyeen heerahoodii iyo usradooyinkeedii ayay ayana rabaan usrada muslimiinta inay burburiyaan. Fatanabahuu, war baraaruga, waa ladinku soo duulay waaye. Ixdiruu waxaad ka digtoonaataan alikhtilaada, ikhtilaadka iska ilaaliya. Gabdhaha iyo wiilasha aad isku sii dhexdayseen, gabdhaha iyo wiilasha aad isku sii dhexdayseen, ragga iyo dumarka aad isku sii dhexdayseen, war arrintan iska ilaaliya. Maxay keenahayaan?
Idinku haddaad xoololey tihiin waa taqaanaane, qaalmaha iyo dibida haddii laisla sii dhex daayo, awrta qaalimada ah iyo qaalmaha haddii lasii daayo, maxaa soo laactami mahayaan? Way laactamahayaan, way maaratay halkaasay maaratay ka shidanayaan maarata. Marka wuxuu leeyahay ikhtilaadka aad raggii iyo dumarkii o isdhex gashaani fasaad bay xambaarsantahay, fasaad iskaaliya. Ixdiru alikhtilaada, ixdiru alikhtilaaqa, jazaakum allahu khayran, allaha idan khayr allah idin siiye, iska ilaaliya isku dhex darsanka raggii iyo dumarkii ay isku dhex darsamaan. Min afdal albashariyati, bashariyada ka ugu fadli badan, bacda alambiyaai, ambiyada gadaasheed, iyo walmursaliina, asxaabatu weeyaan radia allahu canhum. Yaa ugu fadli badan markii ambiyada laga reebo ummadda? Yaa ugu fadli badan? Asxaabu rasulilah yaa ugu fadli badan. Ha, min afdal albashariyati waxaa ka mida dadka ugu yani ama min afdal albashariyati, bashariyada kan ugu fadli badan, bacda alambiyaai walmursaliina, asxaabatu way radia allahu canhum, kama qaala rasuulu calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi qarnii. Nabigu markuu saa leeyahay macnaheed maxaa waaye? Khayru nnaasi qarni, ambiyada xagga dhig, Nabi Maxamed xagga dhig, quruuntii isku soo uruuri, yaa u fadli badan? Qarnigu nabigu dhex joogay sala allahu alayhi wasalam waa qarnigee? Waa qarnu saxaaba radia allahu canhum waardaahum. Afdal lbashariyati, bashariyada kan ugu fadli badan, asxaabatu weeyaan bacda alambiyaai walmursaliina. Wamaca dalika, isagoo saa tahay dadka ugu fadli badnaayeen, ayuu yunzilu allahu calaa rasuulihi, rasuulkiisa wuxuu ku soo dejiyey: waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaabin. Waidaa sa'altumuuhuna, haddaad gabdhihii wax warsanaysaan, mataacan haddaad warsanaysaan, fas'aluuhuna min waraa'i xijaabin, warsada darbi gadaashi iyo xijaab gadaashi ka warsada, idinkoo wax idiin dhexeeyaan warsada waxaad warsanayseen. Maxaa sababtu maxay tahay? Dalikum adharu liquluubikum wa quluubihina, sidaasaa u fiican oo u daahirnimo badan idinka qalbigiina iyo iyaga qalbigooda, saasaa u fiican inay ruuxa dumarka iyo ruuxa raggu markii ay iska soo horbaxaan, maaragtay, ay indhaha bab isku siiyaan, shaydaan baa maaragtay dhexdooda taaganoo mid walba mid kale u sawirahaya, wuxuu u muujinhayaa muxuu aha midba midka kale fiicnaantiisa, quruxdiibu u muujinhayaa, halkaasaa la iskala janqaadhayaa oo muxuu ahaa qalbigii ayuu halkaa kaga tuurahayaa, waswasadiisiibuu halkaa kaga tuurahayaa. Marka inaydaan is arkin baa idiin daahirnimo badan idinka iyo dumarka iyo raggaba qalbigooda waxaa u daahirnimo badan inaydaan maaragtay aad darbiga gadaashta wax iska warsataan. Macnaha muxuu sheekhu rabaa inuu ku dareensiiyo? Qarniga ugu fadliga badnaa waa qarnu saxaaba. Isla mar ahaanta aayaddan waxay ku soo degtay asxaabu rasuulillahi bay ku soo degatay. Xaggeen inagu joognaa marka haddaad tirahdo aniga qalbigaygu waa fiican yahay oo aniga ruuxan dumarka inuu dumar yahay in kale maba kala arkayo, aniga damba kama li waaba badhaan waan arkaa mooye wax danoon kale ma waa lagugu beenin doonaa arrintaas, beenaala taa lagu dhihe muxuu ah adiga qalbigaaga waxaad warood ka haysaa maba jirto. Wa casru saxaabati casru nubuwati weeyaan, nabadnimada casrkeedii, casru duhri weeye, casrigii daahirnimada badnaa iyo walcifati dhowrsanaanta badnaa, walamaanati casrkii amaanada badnaa waaye. Wa maca dalika yaquulu llahu subxaanahu watacaala, alla wuxuu leeyahay suuratu nisa linisaai, haweenkii wuxuu u yidhi: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Waqarna, ku sugnaada haweenow, fii buyuutikuna, guryihiina ku sugnaada, guryihiina haka tegina. Xaaje muhiim ahoo aad muxuu ahaa aad meela usoo marteen inay jirta mooye, yacni guryihiina ku sugnaada, guryihiina haka tegina. Oo gabadhay intaad boortadaad iska qaadato saa gurigaaga aad ka baxda safar keligaa ha iska aadin. Waqarna fii buyuutikuna, shaqaan intaad ukaci tiraahda keligaa boortadaad iska qaadan. Waqarna fii buyuutikuna, guryihiina ku sugnaada. Walaa tabarajna, ha quruxdiina ha muujinina, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, yani jaahiliyadii hore say quruxdooda u muujin jireen, haweenkooda quruxdooda u muujin jireen, idinkuna quruxdiina ha u muujinina. Oo hadayaana masaariif ayaa kana yeeli waa laguu soo socdaa. Falmar'atu, mar haweenaydu, ma'muuratun tii la amray weeye, bituma'niinati baa la amray, deganaansho iyo walwaqaari xasil iyo wasakiinati iyo walqaraaru ku sugnaansho, fii beytiha ay ku sugnaato, litaquuma si ay ugu istaagto, biidaarati almanzili, manzilkan iyo gurigan kada ay leedahay idaarayntiisa, maamulitaankiisa ay gurigan kada maamusho, idaaratan faa'iqata almustawa, weliba yani idaare iyo maamulid heer sare ah. Walitukhrija inay soo saarto alajyaala, jiilal inay soo saarto, dhawi lakhlaaqi, akhlaaq saaxiiba, jiil akhlaaq saaxiiba, jiilal akhlaaq saaxiiba. Hooyaba hooyaba markay si so yani hooyooyinku markay dhamaadaan hooyayo kalaa bilaabahaya, soo maaha? Hooyadii iyada oo joogta ayay gabdhaheedii dhalahayaan. Marka jiilba jiilku ka dambeeya si ay akhlaaq wanaagsan ugu soo tarbiyayso weeyaan. Walitukhrija inay soo saarto alajyaala oo dhawi lakhlaaqi alcaaliyati, akhlaaq sarraysa leh.
Walajyaala ajyaal alsaalixiina iyo wasaalixaati ay ka buuxaan iyo walmustaqiimiina walmustiqamaati, gabdho toosan iyo rag toos toosan. Tactanii ay maaragtay danaynayso bitarbiyatihim, hooyadu ay danaynayso carruurteeda tarbiyadeeda, wa tactanii ay danaynayso oo biruqiyati lahum, horumarkoodii iyo maaragtay horsocodkooda, wa biducaai ducayn lahum ayaga ay u ducaynayso, iyo wa biislaaxi dacaamihim, raashinka ay u hagaajinayso, iyo wabita'aalufi fii maa baynahum, carruurta dhexdeeda ay isjeclaysiiso, binusxi bitacliimi, carruurta ay u naseexaynaysa iyo tacliimta ay barayso, bitawajuhi ilaa gayri dalika, bitawjiihi ilaa gayri dalika. Carruurtii hooyadii intaasoo dhan bay u haysaa, waxaasoo dhan oo fadiila ah bay haysaa, jiil ummad dhan bay kicinaysaa, ummad bay soo saaraysaa. Meeqay dhashay? 10 bay dhashay, 11 bay dhashay, 5 bay dhashay, 4 bay dhashay, 2 bay dhashay. Dad waxay soo saartay tarbiyaysan, qur-aankii dhameeyey, madaaristii ka baxay, akhlaaq wanaagsan qaatay, isjacaylka waalidka iyo muxuu aha aabbaha iyo hooyada isjeclaanshahooda iyo isla maaragtay yani khilaaf la-aantooda iyo jawi waxay ku barbaarahayaan degan oo isjecel. Markaasay isjeclaalka yani dawi akhlaaqin bay ku barbaarahayaan wey. Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati lulaa. Almar'atu tukhriju waxay soo takhruju way ka baxaysaa min beytiha gurigeeda. Almar'atu maa takhruju kama baxaysa min beytiha ila lixaajatin, ila lilxaajati, dan bay uga bixi gurigeeda. Waayahay, danta ay uga baxaysa iyo tan kale ee maaragtay hadda loo diidan yahay soo isku mid ma? Soo dan un maaha? Iyadoo markii horeba soo danama bixinin, danta shuruud buu sheekh kugu xidhayaa. Wa bishuruudin bay ku baxaysaa. Hunaaka shuruudun baa jirta istidaanin, shuruudu istidaan. Haweeneydu markii ay baxaysa gurigeeda ka baxayso inay ninkeeda kala tasho, tirada waxay waxa baan yeelahayaa saas, guriga aabbahay baan gaadhaya kan maaragtay shuruud istidaanin. Laa mucatiratin walaa mubakhiratin, iyadoo oon cadir isku buufinin, iyadoon uunsanin uunsi oo maaragtay ragga soo jiita, yacni cadir ragga soo jiita iyadoon cadirsanin ayay baxaysaa, ninkeediina ka idin dalabtay. Walaa mutabarajatan, maaragtay tabaruj samaynayso quruxdeeda mawjisan aan ahayn. Walaa yadharu uusan muuqanin shayun oo min badaniha, jidhkeedaan waxba ka muuqanin. Tasturu way asturaysaa oo badanaha badankeedii bay asturaysaa kaamilan dhammaantiis. Wa tadhabu ilaa makaanin aaminin, meel aaminana way aadaysaa. Oo meesha aaminka maxaa ka mid ah? Ka ziyaaratin liummihaa, hooyadeed inay soo ziyaaranayso, liukhtihaa walaasheed inay soo ziyaaranayso, libanaatihaa gabdhaheeda, libintihaa gabdhaheeda, gabadha inay soo ziyaaranaysa, licamihaa, liabiihaa adeerkeed iyo aabaheed, aw ziyaarati aljiiraani ama deriska ziyaaradiisa, tucaziihim iyada oo uga tacsiyeynaysa fii mawtin, jiiraanka laga dhintay iyo deriska laga dhintay, aw tuhaniihim ugu yani tahriirinaysa fii mawluudin wax loo dhalay, aw fii zawaajin guur, bixishmatin si xishmad leh, biadabin ay ugu ziyaarato, maarata ay ugu maarata ay ugu ziyaarato. Walaa tudiila alghiyaaba, ghiyaabka ma maqnaanayso, intay doonta iskama maqnaanayso, khaarij almanzili, manzilka intii ka sarraysa, oo fa hiya iyadoo amiiratun, waa amiirad waay, waa boqorad weeye, wa mas'uulatun weeyaan tii la weydiinhayo oo haddana mas-uul ah, waa mas-uul oo guri dhan iyo dad dhan iyo famil dhan iyo muxuu aha ummad bay mas-uul ka tahayoo ay maaragtay maamulaysahay oo ay madax ka tahay. Calayhaa waxaa waajib ku ah idaaratu lmanzili, manzilka maamulitaankiisa, gurigeeda iyo caruurteeda iyo qaraabada iyo dadka zaa'iriinta iyo waxa imaanaya yay maamulaysaa. Wa calayha altanabuhu lilbeyti, beytka inay u baraarugsan tahay wixii ka maqan, wixii ku soo kordhay, wixii xun, wixii wanaagsan, iyo wamaa yatacallaqu bilbeyti, wixii ku tacalluqsan, wa biasaasi albeyti, beytka wuxuu u baahan yahay, wa biatfaali lbeyti, beytka carruurtiisa, wa bibanaati albeyti, beytka gabdhihiisa, wa bizawji raaci, ninka raaciga ah, ninkeeda raaciga ah, alraaci alcaam ee xukuma manzilka dhanba xukuma, walmas-uul alcaam, mas-uulka caamka ah, wa saaxibu alidaarati alcaamati, idaarada caamkaa mas-uulkeedii ah. Taquumu way u istaagaysaa haweenaydu bixuquuqihi, ninka xuquuqdiisay u istaagaysaa. Fayakuunu wuxuu ahaanayaa istidaanuhaa, isti'daankeedu bimiqdaarin, waqti kooban. Wa kamaa qulnaa saanu nidhi bishuruudin muctabaratin, shuruud muctabara ah. Tastaadinu min zawjihaa bay idan ka dalbaysaa, wa min waliyi amrihaa, amarkeeda qofka gacanta ku haya. Haddayna zawj lahaynoo aabbaheed iyo walaalkeed iyo dadka iyada markaa mas-uulka ka ah, dadkaasay amar warsanaysaa istidaan. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi caza wajal: alrijaalu raggu qawaamuuna weeye, kuwa uu istaagid badan cala alnisaa'i, haweenka. Bimaa fadala allahu, ilaahay wuxuu ku fadilay ragga bacdahum, bimaa fadala allahu, alla wuxuu ku fadilay bacdahum qaarkood oo ragga calaa bacdin barka kale, wa bimaa anfaquu, wixii ay nafaqaynhayaano min amwaalihim, xoolahooda ah. Marka alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, Ibnu Kathiir markuu fasirayay wuxuu leeyahay ay ra'iisuhaa, haweenka madaxdooda waa raggii. Haddii uu ninkii qaba yahay, ninkaa madax u ah.
Haddii uu yahay muxuu ahaa aabbihii, aabbihii baa madaxa. Haddii uu yahay alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, alrijaalu raggii qawaamuuna weeye, kuwa madax u ah, kuwa maaragtay ka waaweyn weeye, kuwii xukumahaya weeye, waa kuwii edbinhaya hadday edabdarra la timaado, kuwii edbinhaya weeye raggu. Bimaa fadala allahu bacdahum, Ilaahay wuxuu ku fadilay qaarkood oo raggii ah. Oo ragga Ilaahay muxuu ku fadilay? Ragga wuxuu ku fadilay inuu ka soo saaray ambiyo iyo rusul, inuu ka soo saaray ambiyo iyo rusul. Ilaahay weli ma soo dirin haweeney oo maaragtay nabi ah ama haweeney rasuula ma soo dirin. Marka waa tafdiil gaar ahoo raggu uu leeyahay inay maaragtay uu rag yani jinsiga raggu wuxuu ka fadli badan yahay jinsiga dumarkaa buu ka fadli badan yahay. Sidaas oo kaleeta inay madaxweyne noqoto oy ummadda muslimiinta ay madaxweyne u noqoto, iyadana tafdiilka bay kama yani inuu ka noqdo ninku uu noqdo madax, waxa weeye fadliga uu ka fadli badan yahay ragga uu ka fadli haweenka uu ka fadli badan yahay. Oo ruux dumar ahoo madaxweynea maaragtay lama ogola islaamka dhexdiisa. Nabigu suu yidhi sala allahu alayh wasalam, lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'atan, ma liibaanahayaan dad ka dhigtay madax ruux dumara ka dhigtay. Waa tafdiilka ragga Ilaahay uu fadilay weeye. Wa bimaa anfaquu, haddana wixii ay ku nafaqeeyaan ku fadilay, wixii uu Ilaahay uu maaragtay wixii ay raggu bixiyaan ku fadilay, oo meherkay raggu bixiyaan, masaariiftay bixiyaan. Ilaahay wuxuu ku kalifay ragga inay maaragtay wax alla wixii baahi ahe jirtay reerkan uu leeyahay inuu u istaago oo uu u qumo. Ko marka alrijaalu raggii qawaamuuna weeye, kuwa uu istaagid badan oo u madaxnimo badan oo edbiya cala nisaai haweenkii, bimaa fadala allahu, Ilaahay wuxuu ku fadilay oo inuu ka dhigay rusul, inuu ka dhigay madaxweyneyaal iyo maamulitaan, bacduhum calaa bacdin. Wa bimaa anfaquu, iyo nafaqaynta ay nafaqaynayaan min amwaalihim. Fasaalixaatu, gabdhihii wanaagsanaa ee saalixaadkaa, qaanitaatun weeye, kuwa adeeca raggooda adeeca weeye, xaafidaatun kuwa xifdiya weeye lilgaybi, ninku markuu maqan yahay kuwii xifdiya weeye wixii Ilaahay uu xifdiye hala xifdiya yidhi, bimaa xafida allahu bih. Wa nabiyunaa, nabiga naga alkariimi calayhi salaatu wasalaam, afdalu lbashariyati, bashariyada kii ugu fadliga badan weeye, wa afdalu lambiyaai, ambiyada iyo walmursaliina kii ugu fadli badan weeye, wa afdalu lmakhluuqaati, makhluuqaadka oo dhanka ugu fadli badan weeye cala alidlaaqi. Wa maca dalika yaquulu, wuxuu leeyahay, inii laa usaafixu nisaaa, aniga ma gacan qaadahayo, ma gacan qaadahayo ruux dumara, ma gacan qaadahayo. Inii laa usaafixu nisaa, aniga ruux dumara ma gacan qaadahayo, gacan kuma salaamahayo. Ay annisaa alajnabiyaati weeyaan, naagaha ajnabiyaadka ah ma salaamahayo, allaati kuwaasoo laa huna maxaarimun lahu, aan u ahayn maxramka aan u ahayn, walaa zawjaatin, zawjaadna aan u ahayn. Gabdhaha aan yani ruuxa dadka dumarka ah ee nabiga maxramkiisa aan ahayn, aan zawjaadkiisi ahayn, ajaanibta ka ah, nabiga ajnabiga ka ah, aniga ma salaamahayuu yidhi. Marka adigana adigu xagga ha iska dhigin. Marka ha intuu nabigu yidhaha sala allahu alayhi wasalam, inii laa usaafixu nisaa, adiga ha iska dabamarin oo gacantaadii hala dhicin haweenkii oo maaragtay ruuxii dumar ee kaa soo baxaba gacanta ha gelin. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, nabigu wuxuu sameeyey iyo wuxuu falay iyo wuxuu ina amray kulli uswa inoogu sugan, waa inaan ku dayano. Soo ay annisaa alajnabiyaat way allati laa huna maxaarimun lahu, aan maxaarimu ahayn, walaa zawjaatna un ahayn. Watacaal buu ihi, undur waxaad fiirisaa ila aladiina kuwii yatabicuuna raacahaya ahwaa'ahum, hawadooda kuwa raacaya. Bal waxaad u fiirsataa ood u kuurgashaa kuwa hawadooda raacahaya, kamaa qaala allahu tacaala, Ilaahay suu yidhi, fain lam yastajiibuu laka, nabiyow haddaynan ku yeelin kuwan aad la joogta ee muxuu ahaa ummaddan laguu soo diray, haddii ayna ku yeelin, faclam waxaad ogaataa annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum, waxaanaad amrayso, waxaanaad farayso, waxaanaad ka reebayso, sharcigan aad u keentay, haddii aynan u hoggaansamin oyna yeelin, waxaad ogaataa wixii kale ay raacayaan hawadooda yahay, wixii kale ay yeelahayaani waa hawadooda. Macnaha sharcigu way diideen soo maaha, maxay raacayaan marka? Hawadoodii. Hawadooda hadday raacaanna, waman adalu yaa ka baadidnima, waman adalu yaa ka baadisan minman dad itabaca raacay hawaahu hawadiisii bigayri hudan min Allahi, hanuunaan xagga Rabbi ka imanin qofkii hawadiisa raacay yaa ka baadinimo badan. Ina Allaha alla laa yahdii ma hanuuniya alqowma aldaalimiina, qowm dhaalimiin ah. Marka adigu haddaad gabadhii dumarka ahayd aad muxuu ahaa aad gadaal ka weydiin weydo, derbiga gadaashiisa haddaad ka salaami weydo, waxaad uga baahnayd derbiga gadaashiisa haddaad ka weydiisan weydo, haddii aad intaad soo dhaafto weliba aad salaantood gacanta geliso, hadda markaa maxaad noqonaysaa? Miman itabaca hawaahu da waman adalu miman itabaca hawaahu. Taa uu Ilaahay yidhi faclam anamaa yatabicuuna ahwaa'ahum, waxaad raacaysa ku wadda ee ku hogaaminaysa ee Kuu dhiibaysa muxuu ahaa inaad gabadhan salaanto ood gacanta geliso iyo inaad muxuu aha intaad soo dhaafto xaydaankii aad haweenkiisa soo isdhex istaagto ood aayaddii maaragtay aad derderto, waxa kugu keenhayaay waxaa weeyaan inaad hawa raac tahay oo hawadaadu ay ku hogaaminayso. Marka waxaa lagu lehay hawadaadu yay ku hogaaminayan. Marka fain lam yastajiibuu, haddayna ajiibin laka adiga sharcigan aad u sheegaysa, sharcigan aad farayso, hadday u hoggaansami waayaan, faclam waxaad ogaataa annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum, hawahooda ay raacayaan. Yaa ka baxsan marka? Waxaynu raacayna markaad dhaqankeenna u fiiriso waxaan weeye hawadeennan soomo. Fa inamaa yatabicuuna ahwaahum. Waman adalu miman ittabaca hawaahu, yaa ka baadisan qofkii raacay hawadiisa bigayri hudan, raacay hanuun la'aan oo min Allahi, alla xaggiisa aan ka imaanin. Ina Allaha alla laa yahdii, ma hanuuniyo, alqawma aalimiina, aalimiina Ilaahay ma hanuuniyo. Yusaafixuuna waxay salaamahayaan man habba wadabba. Yusaafixuuna raggii waxay salaamahayaan man habba, wixii duula, wadabba, dhulka socda. Habba wadabba, habba waxaa la dhahaa waxa duula, dabaysha, hubuubka ay dabayshu samayso ayaa hubuub la yidhaahdaa. Dabkuna waxaa weeyaan wixii dhulka socda. Marka mar habba wadabba waxay noqonaysaa wax duula iyo wax dhulka socdaba wuu salaamhaya. Yacni wax kastaba wax xaaraam ka aba ma jiro. Dumarkuu arka tu weyn iyo tu yar iyo muxuu aha wax alla wuxuu arkaba wuu salaamhaya. Marka sidaa ha noqonin haddaad tahay nin muslima. Nin muslima haddaad tahay waxaa la rabaa, ama gabadh muslimada aad tahay, inaad un raggu salaamo, dumarkuna dumarku salaamaan, inaydan dumarkii ragga u dhawaanin, ragguna dumarka uusan u dhawaanin xagga salaanta. Yusaafixuuna waxay salaamahayaan man habba wadabba, wax orday iyo wax duulabe way salaameen. Wayaquulu wuxuu leeyahay mid ayaga ka mid oo xujaytamay, mid gabadh salaamay baa waxtiri: "War maxaad u salaantay? Maxaad gabadh u salaamay, gacanta u gelin? Adiga gabadha gacanta ku salaamay, maxaad gacanta gabadh ugu salaamay? Saw xaaraan kaama ah?" Markaasuu wuxuu ihi: "Qalbii nadiif, qalbigaygu waa fayow yahay. Aniga ruuxan dumarkaa wuxuu yahayba bidhaan ahaan un baan wax shahwo iga haysa iyo wax wixii soona mayba jiraanba, wax danahoo kale waan iska salaamay un." Sidaas buu yidhi maaragtay, qalbii nadiifun. Wa huwa kadaabun, kadaabun waa beenaale, beenaale weeyaan. Qalbuka nadiif, sheekh wuu weydiinayaa, ma qalbigaaga nadiifa? Seed ku ogaatay baa taala. Anta shaqaqta can qalbika, ma qalbigaagaad jeexday ood nadaafadiisa ogaatay? Fa ra'aytahu, aad artay markaa nadiifan inuu yahay, am anta takfu maa laysa laka bicilmin, mise wax aan cilmi iyo aqoon aadan ulahayn baad raacaysaa? Allahu alla yaquulu wuxuu leeyahay: walaa takfu maa laysa laka bihi cilmun, ha raacin waxaan cilmi kugu sugnayn, ha raacin. Sababtu maxaa weeye? Ina samca, maqalkii, iyo walbasara, araggii, iyo walfu'aada, qalbigii, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Intaa dhan waa la weydiin. War dhagahaaga waa la weydiin, oo araggaaga waa la weydiin, oo qalbigaaga waa la barsan. Kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Marka waxaa lagu leeyahay war qalbiga ilaasho oo basarka ilaasho oo indhaha ilaasho, maarata dhagaha. Ulaaika kullu ulaaika yani walfu'aadu kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Wakaas. Fayakdibu waa been sheegaya cala annaasi, dadkiibuu ka been sheegaya. Fayakdibu wuxuu u been sheegaya cala annaasi, wayaqulu wuxuu leeyahay qalbi nadiif. Bal dhegeysa wuxuu Ilaahay yidhi: wa min annaasi, dadkii waxaa kamida, yani hadalkaagana hadda ad leedahay qalbigayga nadiif weeye, sida lagugu beenin baa yaa kutusi bu kuleeyahay sheekhu. Wa min annaasi, dadkii waxaa kamida man yaquul dhahay, dad dhahaya: aamanaa billahi, Ilaahay baan rumaynay, wa bilyawmi alaakhiri, maalintii aakhirana waan rumaynay, dad dhahayaa jira. Qaala Allahu tacaala, wuxuu ihi Ilaahay: wamaa hum bimu'miniina, kuwaas beentood weeye, iimaan ma laha oo mu'miniin ma aha. Adigaa tidhi qalbigayga nadiif weeye, waxaan ka ogahaynaa waxaa lagu leeyahay beenaalaa tahay. Sida Ilaahay uu kuwaa iimaanka ugu diiday ayaa adigana qalbigaagana aad leedahay waa nadiif lagugu diidan yahay. Falmunaafiquuna, munaafiqiintii, asxaabu dacaawi alwaasicati waalcariidati, munaafiqiintu waxay ahaayeen asxaabu dacaawi, kuwa sheegashada badan. Asxaabu dacaawi, kuwa sheegta ayay ahaayeen. Asxaabu dacaawi alwaasicati, yani sheegasho waasica kuwa haysta ay la yimaada ayay ahaayeen. Mu'miniin baan nahay, iimaan baan nahay, muslixiin baan nahay kuwii dhahay. Walcariidi iyo tu ballaaran weeye, walcariidati ee ballaaran. Yaddacuuna waxay sheeganayaan lianfusihim aliimaana, iimaan bay u sheegteen, walislaama bay sheegteen, wasalaaxa bay sheegteen, wanazaahata bay sheegteen, walcifata bay sheegteen, dhowrsanaan, wadahaarata alqalbi bay sheegteen, wa ilaa gayri dalika, wahum kaadibuuna. Intaasoo dhan Ilahay waa ku beeniyey. Faqalbuka, qalbigaagu, nadiifun, adiga qalbigaaga nadiif miya? Markii Ilaahay munaafiqiinta uu u diiday asxaabu rasul la joogay, nabiga Ilaahay la joogay, markuu ayaga u diiday, miyaa qalbigaagu nadiif noqon? Faqalbuka nadiif, qalbuka qalbigaagu yandufu, nadiif buu noqonayaa idaa adacta Allaha, Ilaahay markaad adeecdo. Ma kuu sheegaa qalbigaagu markuu nadiifta noqonayo? Markaad Ilaahay adeecdo, wuxuu kaa reebay aad ka hadho, wuxuu ku faray aad fartoonto, tan buu qalbigaaga nadiif ku noqonaya. Markaasaa muxuu qalbigaagu nadiif noqonaya. Ama Ilaahay ma adeecahayo, Qalbigayguna waa nadiif.